Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhakhtarka Hargeysa Neurology iyo sidoo kale Nelly Hospital ku kala booqday Mujaahid Maxamed Aw Cali Faarax Maxamed Dheere iyo sidoo kale Mujaahid Xasan Maxamed Ubaxle Xasan Geney oo maalmihii u dambeeyey xaalado caafimaad u jiifay dhakhtaradaasi dalka. Gudoomiye Maxamed Kaahin ayaa Ilaahay uga baryey mujaahidiintaasi xanuunsanaya inuu Ilaahay xanuunkaasi ka dulqaado, caafimaad taamana Rabbi siiyo. Mujaahid Maxamed Dheere iyo sidoo kale Mujaahid Xasan Gene oo ka mid ah mujaahidiinta SNM dalkana tacab badan soo geliyey. Wasiirka ayaa sidoo kale u duceeyey, Ilaahayna uga baryo deg dega caafimaad u siiyo, islamarkaana uu ka kiciyo xanuunkaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.